Kani waa buugga 30 dhacdo iyo 3 qiso qaybtiisii saddexaad. Diristii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu Alle doonay in uu soo diro Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu jeclaysiiyey kali noqoshada, oo waxa uu nebigu ahaa mid taga oo ku cibaadaysta hogga magaciisa la dhaho Xiraa. Isaga oo hoggaas ku cibaadaysanaya, Ramadaanna ay tahay, ayaa uu malagii waxyiga ee Jibriil u yimi, waxaanu ku yidhi, "Akhri." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu jawaabay, "Ma ihi mid wax akhriya." Saddex jeer markii ay weydiintan iyo warcelintan isku celiyeen, ayuu malagii Jibriil ku akhriyey shanta aayadood ee ugu horreeya suuradda Alcalaq. Nebigu isaga oo gariiriya ayuu ku soo noqday Khadiija, waxaana uu ku yidhi, "Waxa aan u baqay naftayda," halka ay Khadiija ka dejisay ee ay ku tidhi, "Alle kuma hoojinayo," waxaana ay sheegtay dhaqanno dhowr ah oo uu nebigu ku ammaanan yahay, sida xidhiidhinta qaraabada, uu dulqaadashada waxyaabaha ad adag oo ay ka waday waxyaabahaasi waa kuwa Alle agtiisa kaaga shafeecaya in aan Alle ku hoojin. Muddo ayaanu nebigu arag waxyigii, waanu u xiisay oo waxa uu ku noqnoqon jiray buurtii uu ku yaallay hoggi Xiraa. Markii dambe isaga oo meel maraya ayaa dhanka samada looga dhawaaqay, markii uu dhankeedii eegayna waaba malaggii hogga ugu yimi oo kursi ku fadhiya. Malaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu sugay, waxaanu ugu bishaareeyey in uu rasuul yahay oo mid ummadda loo diray uu yahay. Markaas ayaa uu nebigu argagaxay, oo inta uu ku soo laabtay guriga iyo Khadiijo yidhi, "Iddada." Waxaana ku soo degay suuradda Muddasir, oo uu Alle ku amrayo in uu kaco, dadka uu u digo, Rabbigiina uu weyneeyo. Markan waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u bilaabantay jawi nololeed oo ka gedisan gebi ahaanba kii hore, oo waxa amar lagu siiyey in uu dadkan u sheego in waxa ay caabudayaan uu yahay samays aan saamayn lahayn, waxna aan tarayn goor dhow iyo mid dheertoona. Baaqiisu waxa uu ku wajahan yahay lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole, waxaana nasiib u yeeshay kuwii ugu hor islaamay Abuubakar, oo magaciisa la odhan jiray Cabdulaahi binu Cusmaan. Isla Abuubakar sababtiisana waxaa ku soo islaamay saxaabo badan sida Cusmaan binu Cafaan, Dalxa, Sacad binu Abi Waqaas. Saddex cashar. Saddexda cashar ee aynu dhacdadan ka xulannay waxa weeye: 1. Saamaynta weyn ee uu leeyahay akhrisku, oo nebiga aayadda ugu horraysay ee lagoo dejiyo waxa ay lahayd mid ummaddan amraysa in ay wax akhriyaan. Culimmadu waxa ay isweydiiyaan, maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam amarka akhriska loogu gaaryeelay oo wax kale loo amri waayey? Waxaa la ogaaday in cibaadada akhrisku ay tahay tan ugu badan marka aynu cibaadaysanayno, haddaynu salaad ku jirno, haddaynu xajayno, haddaynu qur'aan akhriyayno, haddii aynu dikriyeyno, waxa ugu badan ee ku jira waa akhris. Mar kasta oo ay ummaddan islaamka ahi qaadato amarkaas ahaa bilowgii waxyiga ee akhriskana, waxa ay noqonaysaa mid ifkaan ku nool karaamo, milge iyo maamuus, waxaana ay soo ceshanaysaa sharaftii ay ku lahayd ifkaan ee iyaga looga dambayn jiray habka wax kasta, yar iyo weyn. Akhrisku ma aha wax la iska baryayo, ee waa udub dhexaadka guusha, horumarka iyo hananka dowladnimo ee san. Akhriskuma waxa ay tahay in aynu dhahno, hebel ama heblaayo ayaa ku wacan, anna kuma wacni, oo ma ihi dadka xiiseeya akhriska iyo helidda buugaagta, ee waa arrin mudan in aynu dhammaanteen wax akhrinno, innaga oo akhriyeyna wax kasta oo innaga iyo ummaddeennaba anfacaya, oo ka qayb noqonaya badbaadinta iyo badhitaaridda bulshadeenna islaamka, siiba Soomaalida ee la kacaa kufaysa dhibaatooyin aan tiro lahayn oo dhan walba ah. 2. Saamaynta ay leeyihiin lamaanaha iyo in uu qofku helo qof ay aad isugu dhow yihiin oo uu la wadaago isbeddelada nolosha ee farxad iyo fuquuq murugeedba leh, oo haddii ay farxad tahayna inala farxa, haddii ay faquuq murugo wata tahayna inaga yareeya murugada. Bal u fiirso sida quruxda badan ee ay u dejisay Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay u sheegtay in aanu Alle hoojinayn. 3. Markii uu Alle amray malagga waxyiga ee Jibriil in uu nebiga ku soo dejiyo, muu amrin in uu ku bilaabo hal mar, ee inta uu ciijiyey oo ciijiyey oo haddana ciijiyey ayuu saddexdaas jeer kadib u bilaabay waxyigii uu Alle amray in uu ku soo dejiyo. Taasi waxa ay caddayn toos ah u tahay in waxyigu aanu ahayn sahal ee uu leeyahay culayskiisa.
Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday qaybta buugan, nagu soo biir, waxay inoo tahay dhiiro gelin, lana soco qaybta afaraad.